Soo dhawaada dhammaantiin meel walba oo aad joogtiin, shaashadda gacanta noo saara. Updateyadii ugu dambeeyey iyo siday wax u qaldameen gamekii Luzina iyo Farta waxbaan ka taaban doonaa. Master Candho, Master Candho isagana runtaa u sheegaya. Horta gamekaas waxa weeye labada gabdhood way soo hor fadhiisteen. Farta anigu waa gabadh walaashee ah oo weliba asxaab aan ahayn waqti miidiyaha dadka aan isku baranay, aan is xushmayno ay ii ahayd sida caadigaa. Sidoo kaleeto dadka aan isku barana miidiyahay ahayd laba gabdhood oo weliba waxgala saameyn fiicanna kule miidiyaha ayay mataqaan ii ahaayeen labada gabdhoodba. Gamekooda shalay wuu dhacay. Marka waxyaalaha qaldan ayaan rabaa inaan hal iyo laba dul istaago qaldamay. Dhanka Luzina khalad baa ka jira. Afartana hal qodo hal meel ay ku mataqaan qaldaneed hal meel. Gameka way soo fadhiisatay, wayna aragtay tol iyo saaxiib iyo cid garab taagan inaysan jirin. Sidaas haddayba aragtay kureejo, wallaahi waxaan aaminsanahay dhibco weyn inay iskaga lumisay gameka ay tiri damba ciyaari maayo. Kurejo normalila meesha waa timid, waa qamaartay, waa aragtay, way kugu dhacday inaadan gameka aad tiraahda game dambe ma ciyaarayo. Taas xoogaa ma fiicnayn. Hase ahaatee abaay mid baan ku leeyahay. Farta waxaan ku leeyahay abaay, waxaa tahay gabar inta uu qof geesi yahay geesiyad ah, karti badan, dadnimo leh, laakiin ma fahansanid in adeer miidiyaha qaabyaal iyo kumenti ku-dhiigle iyo kurtun kurtun dhalay oo habaaskuula midna kuguma hay karo. In adeer waxaa kugu hay karaa qof kugu dhiiga markii aad rabtid qof challenge garaynaya tahay. Filfisha iyo xabad sawdada iyo lowskay ku gadaan waxa aad ciidanka usoo wadatay oo dadkaagii kugu diray. Lowska iyo xabad sawdada iyo filfishu wuxuu ku iibiyaa Jigjiga, asaga iyo reerkiisuba. Wax marka noocaasa oo aan dadnimo lahayn, oo aan codkiisa cidi kugu imaanayn, oo aan afar qof oo gubatay ah, inaad kaarkaagii dhammaa gubay, ma garanaysa? Runtaa fiican dee ina gumeed dad maqasho waa nooca xabad libaaxa xitaa wuu awoodi waayo asaga xitaa gamekiisii aniga isagoo aan wada ciyaarin libaaxay u dirta. Even hal libaax xitaa ma awoodi waayo. Iska soo muuji xitaa meesha. Nacalaa nacaladii ku dhasha ku yaal ee foosha xumeed, af hore u dheer leh, baastar baastar dhalay. Ina gumeedaa taabriya kaagaan xumay habaaskuul kurtun kurtun dhalay oo madaxa ogaadeenku uga kaadshaanaana tahay. Wallaahi bilaada nasab ahayn dhalad inaad ahayn saa usoo hingaartid aan arko jamays leeda qof xuma waxaad moodaa abuse lagu hayi jiray. Ma aqaan ma islaan eedadiisaa soo korida wax si uu u habis leeyaho, u quuq leeyaho, quuqla u yaho maantoo dhan muusuu hayaa meeshuu soo qabsado. Naclad baa adiga aabbahaaba dhashay foolxun aan kugu arko adoo daaqad saaran daanan kaala daadegin munaafaqaana. Waxaa kuu soo haray marka waxaan kuleeyahay in adeer waxba kaama halaabin. This is the game. Waa la kala badiyaa, waa laga guuleystay team macnihii dee caanayna ahayd kulley xoogaa waa lagu yaro canaananayay. Habar Gidir dad xun maahan, dadka ugu ficilka badan waaye aaladda, dadka ugu dhaqaalaha badan waaye. Annagaa maalin kasta laandheerayna, gabdhaha kalaa laandheereeya. Laakiin ina adeer waxa weeye waxaa kugu dhacday la taliya la-aan, talada lagaa habaabiyey. Aniga shalay markii aan kula socday Wax kula dhaqaajinayay, ayadoo lagu caynayo, qol lagaa soo furanayo, tolka lagaa saarayo, qolkaaga kuugu imid, private kula hadlay, everyday kula tali jiray inaad creditkaaga waxaan gubayaan iyo futurekaaga waxaan ka sako aan ku dhihi jiray. Waxay iga ahayd walaalnimo, markhaatina adaa iga ah. Waa lagula tegay inaan wax kula wadaa la arkay, inaa qofka kaliya ku hiili kara ahaa la ogaaday. Luuqaa lagula tegay, waxaa lagu yidhi annagaa kula joogna, waa la socdaa warkaaga. Laakiin nin ayaa wuxuuna yidhi garyaqaan ilaa la caayo oo gabadhaas ay ka soo harto ma raacayno. Oh, no problem, dantaadaa ku jirtay, qolaa iga soo furatay, waa igu xadgudubtay, beenaa iga sheegtay, waxaasoo dhan gabar walaashayaata. Qofka inagumeedka oo aan nasabiyada lahayn oo boonka ah ayaa dumarka la ficiltama, oo weliba xilli lala ficiltamaa jiray. Xitaa xilligan oo kale gabar walaashaa ah oo ina adeertaa ah oo aadan garab siinin oo xilliga ugu humeed miidiya ku jirta, inta meel loo soo fariisto in waxyaalaha dhagahayga kusoo dhacaya la yidhaahdo waa wax cajaa'ib ah. Haddana ayna jirin hal nin oo xataa dhiig ku dhaqaaqo. Waan yaabanahay, waa wax lala yaabo. Wuxuu ku leeyahay waa dhaqda Finland, waa sharmuuto, waa nikasa. Daaqadda waxaa u saaran toddoba toddoba ilmaha ay dhaleen. Qofkii daaqadda soo fuula waa le aaba makaaga dhigna aa u saaran daaqadda, aaba makaaga dhigna halbuu leeyahay. Dhabtay ku wada hayaanba. Saasay tahay. Gabadhaa wuxuu ka dhex arkaa waxyaalaha anagu aanan u jeedin. Anagu uma jeedno wuxuu asagoo ka dhex arko. We don't know. Waxaan marka gabadhu ay ilma adeerta ka dhiganayso ee habiska ah, waryaada fiiriya, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Nin raga alla inka dhigay gabar wax baratay, ha iska dabeecad qalafsanaato, ha iska boodboodo, ayaa dushiina lagu caynayaa. Wayna ogahay haddaad soo qamaabaydi ayaa kan yaqaana annagana soo hadal qaada. Gabdhihiiniyaa sharmuutooyin lagu hor tilmaamaya. Markaasaa hal qof oo hadli kara laydinku arag. You know why? Waan ka xishoonaya anigu. That's why aad hadda boorsooyinka usoo qaadanaysiin. Runta in laidiin sheega ma rabtiin. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo Raagaceelle ka yimid oo aan nasabiyad Habargidir lahayn, awraa gabar wax baratay oo halkaa iska boodboodaysa, iska baashaarayso, ummadeeda ku dhex jirta, maalin iyo leyl xilliga ugu xun tahay ku tiqtiiqsanaya. Markaasaad adinkaaba dadka kasoo horreeya qolaa sii furanaysiinba, dadka kasii horreydiinba. Dhag waa la dhuuntaa maalintaasoo kale, xataa ma garatiin adinkii. Waxaan arkayay kuwa giftire isku sheegayo gabadha ayada dad u xiga looga gabar kaloo Habargidiroo uga shisheeyay xambaarsan yihiin. La fifiijana ciyaarayna. Hay, waxaa lagaa dhaadhicinaya taadu waa dhaq, tayduna waayano. Hay, waa laga dhaadhiciyay already, waa qaateen. Waa ciyaara, labadeeda boqolaa kusoo shubay. Hay, labadaada kusoo shubatay oo cadaa. Hay, yaa kuu sheeg? Ana loo sheeg yaada. Waxaas waa stupidnimo. Gabdhuhu kor gabdheed kaba isma dheero, ayagaa dumarka ku mamaahay. Gabdhaha gabar gabar ka qiimo badan ma jirto. Yaa waxaa lagaa dhaadhicin tanaaba educated ah oo qaarad qabow joogta oo mataqaanaa. Wallahi bilaa jeegageeda inay iisoo dirto, wallahi caddaymo igu filanayaa. Qof wax barato waa qoftaas, jeegag fiicana soo gala waddanka, xataa mashaariicay geydaa. Waxba ma ogidiin. Boodboodkan iyo surweelkan iyo waxaan ha ka shakinina. Naag wax gala waa gabadhan farta gabadhaas. Marka waxaa weeye raaligelin hala siiyo. Haddii dad goba aad tihiin, hala raaligeliyo. Waa lagu gafay, waa lagu xadgudbay, tira ka 10 jeer 60 jiryaa u gafay. Waxa weeye waxaasna dhaqan gobeed maaha iyo dhaqan Habargidir. Waxaasna dhaqan gobeed iyo dhaqan Habargidir midna maaha. Dumarkooda dadaan ixtiraamin dad nasaba maaha. Gabadhaada canaanta public-ga ah waa karaahiyo. Shareecada Islaamka haddaa wax ka taqaaniin, waanada public-ga ah ee qof shaqsiya aad ku waaninaysid waa mid karaahiye ah. Shareecada Islaamka xitaa ma qabto. Bal iska dhaaf inaa caydid qof saana yeeshay, kaasa yeeshay, kana yeeshay, kudhu. Waxaas mamarsiyaa la yidhaha, excuse la yidhaha. Mid dhaliil way ku leedahay gabadhu. Midda ay dhaliil ku leedahay, Ayadoo waxay tiri horta kolley qabiila imishimay, laakiin sida ku cad muuqaalada ama qolkayga aan uga duubay, waxay tiri anigu mega gamekaas waxaan ku fadhiyaa Soomaalinimo, micnihii magacaygaa ku fadhiyaa, ay tiri, kuma fadhiya magaca qabiil. Sida caadiga ah magaca qabiil kuma fadhiyay tiri, ee waxaan ku fadhiyaa magacayga, my name. Markii isuuka ay dambeysay oo public aan qolkan iyo royal aan ku warsanaynin, haddii ay ka bedeleen, waxaa la rabay ay qabiilba ku ciyaarayso inay ka hadasho asbuuc ka hor, ay waxeeda ku kaabigaraysato si reerkuna uga warqabo, dad badanoo Habargidir xagga ka ciyaari lahaana aysan u aadin xagga, inay caddaydo same minute. Taas dee mar midi cawl ku tagtay, waxba lagama qaban karin. Waxaasoo dhan wax laga bedeli karin ma jirin. Dhalinyar badan oo Habargidir xagga ka ciyaartay. Luzina mid baan u sheegayaa marka. Luzina 12-kii xalay dhuusadeedu waxay ahayd foox ashraaf badiday noqotay. Cid qof allaale qofkii Habargidira ay aragto, qof allaale qofkii aan ka badihi fiican, aan ka badina no, aan ka badina, aan ka badin alihin alameya. Qofkii waxaa sawdada kasoo ureysa alihin alameya, meel naga fariista, hana wereerinina annaga. Waxaad badiseen male. Ummadda Soomaaliyeed oo waxa weye qaaraankii wuxuud yarkaahay dhiibtay, canshuurtoodii la baxay ducada, hana wereerin. Luzinay, Luzinay, Ilaahay daa taqaana inaad hana wereerin, meel naga fariiso. Ummadda Soomaaliyeed waxay la baxeen miya annaga ka badina aa la imaaneen? Dhibaatada jooji, meel fariiso. Kaa dhacnay inagu marka horena raalli kama ahayn. Qof Habargidirin oo qof sharaafa inuu duqeeya raalli uma ahayn, umana aan na socon. Hase ahaatee rag dhalinyaraha meeshaas ku talayaf xumaysto in la yidhaha kolley waxaan ka aqoonay ragga Habargidir oo meesha tegey. Me and you, me and you o ina ay horta qofka isagaa mar walba xoolihiisa le, laakiin aniga haddaa adiga ahay waxa aa samaysa ma sameeyeen. Anyway, ma sameeyeen anigu. Ma sameeyeen. Nin ragaa ah kolley. Realitigu waxa weeye magac iyo masiibana maalin bay baxaan. Waxana waa taariikh, ha dhayalsanina, waa taariikh qormaysa. Ina Gumeed Gumarow iyo Raagaceelle ka yimid oo midgaana oo bidixda lagu salaamo oo aan qabiilka uu sheeganayaa hal gabar oo xitaa comment ku dhiiglaah oo jufadiisa oo cidda uu sheeganayaa aysan TikTok ka joogin, inuu gabar laandheera ah oo waxa weye waxaan qashinkaa naga balooga, naclad baa dhashay. Dadka moderatorka ayaa waxaan soo diraya block saara. Fiiri, gabar laandheera ah inuu caaya maalin kaste wax la qaadan kara maaha. Weliba waxa weeye balaaya ku wiirsatay oo daad la rooray oo cirka kusoo dumay. Bal dhegeyso wuxuu leeyahay, dhegeysiye, aan dhegeysiye, ikaada aan dhegeysiye.
Soo fadhiisanaya indhaha bisada leh.